Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Banaanbaxyo waaweyn ayaa laga sameeyey qorshe la doonayo in dib loogu celiyo qaxootiga Rohingya ee dalka Myanmar. Qaar badan ayaa sheegaya in ay cabsi naftooda u qabaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa xaaladda muslimiinta ee Rohingya ee ku sugan Bangladesh. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Jahawareer ayaa ka taagan heshiiska qabyada ee Brexit, iyada oo aanay muuqan qaab uu ku soo afjarmo. Iscasilaado kale ayaa dhacay maanta, waxaana suurtagala in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaare Theresa May. Waa la garaacaa oo lagu shaqeeyaa iyada oo aan la daryeelin, kadibna waxaa lagu tuuraa bannaanka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa sida qaar ka mida dameeraha magaalada Hargeysa loola dhaqmo. 40 bilyan oo dollar ayaa lumisay shirkadda Apple kadib markii qiimaha saamigeedu hoos u dhacay, laakiin waxa ay soo saareen kombiyuutar cusub oo awood sare leh. Qodobkaasi iyo kuwo kaleba barnaamijka Click ayaad ku maqli doontaan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo booga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Mas-uuliyiinta Myanmar ayaa xirxiray in ka badan 100 qof oo muslimiinta Rohingya oo ay doonayeen in ay dooni u raacaan magaalada Yangon. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintani ay tahay dad kale oo Rohingya ah oo doonaya in ay dalka isaga cararaan oo ay ka baxaan. Shalay mudaharaadyo ballaaran ayay qabteen muslimiinta Rohingya ee qaxootiga ku ah Bangladesh oo ay kaga soo horjeedeen qorshayaasha dib loogu celinayo Myanmar. Heshiis wada jir ah oo dhex maray labada dal ayaa mas-uuliyiintoodu waxa ay doonayaan inay ku celiyaan dad gaaraya 2000 oo qof toddobaadkan. Waxaana jirta in muslimiinta Rohingya ay ka mid yihiin qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan wadanka Myanmar. Dalkan oo ah dad dadkiisu ay haystaan diinta Budhiistaha, waxaa loo arkaa dadka Rohingaha inay yihiin soo galooti sharci darro ku degan wadanka gudihiisa. In ka badan 700,000 oo qof oo muslimiinta Rohingya ayaa u qaxay wadanka deriska ee Bangladesh sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaana ay ka carareen rabshadaha iyo howlgallo ay ciidamadu ka fulinayeen gobolka galbeedka ku yaala ee Rakhine. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay haddaba in saraakiil sarsare baaritaan lagu sameeyo, islamarkaana loo maxkamadeeyo dembiyo isirsifayn ah oo dhacay kadib howlgalladii ciidamada, inkastoo taasi ay ciidamada wadankaasi ay dafireen. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Rabshado ayaa ka soconayay gudaha xeryaha. Kumanaan qof oo qaxooti Rohingya ah ayaa ku qaylinaya "Ma laabanayno." Waa jawaab ku socota dowladda Bangaladesh oo sheegtay in uu jiro qorshe haddii uu qof doonayo inuu ku noqdo Myanmar. Jawaabtana waa ay iska caddeed.
Waxay toogasho ku dileen waalidiintayda, gurigaygana dab ayay qabadsiiyeen. Ilaa inta aan cadaalad ka helayno ma baxayno.
Waxa ay doonayaan inaan ku laabanno halkaasi. Haddii aan sidaasi yeelno, waana la gowracayaa.
Taniyo markii la shaaciyey qorshaha dib u celinta, cabsida xeryaha ayaa isa sii taraysay. Dil Maxamed oo 60 sano jir ah waxa uuna isku dayey inuu isdilo. Guryo ayuu lahaa, balse hadda waxa uu ku nool yahay mudul yar. Laba wiil uu adeer u yahay ayaa la dilay, waxaana u suura gashay inay soo baxsadaan asaga, xaaskiisa.
Xasuustii qaabkii ay noo jiidha dili jireen oo dhan ayaa igu soo noqotay. Dadkayagii ayay laayeen, carruurtayadiina dab ayay ku gureen, xataa guryahayagii ayay gubeen. Intii aan halkan u soo socday halaag badan ayaan soo arkay. Aad ayaan u warwarsanahay.
Sida Dil Maxamed, boqolaal kun oo Rohingya muslimiin ah ayaa ka soo cararay dhibaatooyinka naxdinta leh ee ka dhacaya Myanmar. 2 bilood ka hor, Bangaladesh ayaa go'aan ku gaartay qorshe lagu bilaabayo dib u celinta qaxootiga. Qaramada Midoobayse waxa ay sheegaysaa in ay tahay degdeg.
Waxaan u malaynaynaa xaaladdu aysan ku habboonayn in dib loogu celiyo dadka Rohingya dalka Myanmar.
Dowladda Bangaladesh ayaa sheegtay in aysan cidna ku qasbaynin in ay laabtaan.
Waxaa naga go'an mabda'a aan xoog laysku celinayn oo ay iskood u laabanayaan.
Ma cadda in dowladda ay ku dadaalayso in ay dadkan ku qanciso mar kale, balse uma badna in ay ku guulaysan karto wakhti dhow.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dalka Cambodia, laba hogaamiye oo hore oo ka tirsanaa Khmer Rouge ayaa maxkamad Qaramada Midoobay ay ku heshay dembi xasuuqa. Waa markii ugu horeysay ee xubno ka tirsan rajiimkii Pol Pot ee 1970-yadii lagu helay dembiyo. Maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'in nin jira 92 sano oo la yidhaahdo Nuon Chea iyo Khieu Samphan oo isna 87 jir ah. Dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo dhowr wadan oo kale ayaa laga dukaday salaada jinaasada oo loo dukaday suxufigii Jamaal Khashoggi oo koox Sacuudiyiinahi ay ku dileen qunsuliyadda boqortooyadu ay ku leedahay magaalada Istanbul 6 toddobaad ka hor. Meydkiisa xafiga weli lama helin. In lagu dukado marxuumka iyada oo aan la helin meydkiisa waxay ishaaraysaa inaanay qoyskiisu rajo ka qabin in la heli doono wixii ka haray meydka. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku dhimayso askarteeda ku sugan Afrika sannadaha soo socda. Miisaaniyadda milatariga oo hoos loo dhimay ayaa kalifaysa in la yareeyo 10% ciidanka 7,000 ee kaga sugan Afrika. Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Libiya ee lagula dagaalamayo ururada xagjirka aanay waxba iska bedelayn. Booliiska koonfurta Zimbabwe ayaa sheegay in ay 42 askari ay dhinteen kadib markii baskii ay la socdeen uu dab qabsaday. Waxaa la filayaa in dabku uu bilowday markii haan gaas ee ku jirtay oo uu sitay mid ka mid a rakaabka ay qaraxday. Siyaasad ahaan waa lagu kala qaybsan yahay heshiiska qabyada ah ee UK ay uga baxayso midowda reer Yurub. Haddaba sidee ayay dareemayaan dadkii u codeeyey aftidii ka bixista midowda Yurub? BBC da ayaa booqatay magaalada Newcastle ee waqooyiga bariya England oo ah meel dadkii xilligaa codeeyey ay kala qaybsanayeen. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Sidee bay noqon doontaa nolosha dadka Britain? Xaruntan sayniska ee ku taalla Newcastle waxay weli dadku la yaaban yihiin waxani oo dhan waxa ay ka dhigan yihiin.
Dhabtii ma filayo in wakhtigan cidi ay qaban karto shaqadaas.
Inta kale waxay ka walaacsan yihiin hubaal la'aanta.
Haddii dowladda jirtaahi aanay isku raaci karin, waxa ay u muuqataa inaanay cidi isku raacaynin. Waxaa hadda socdaahi dhabtii ma cadda.
Taasi waxay arrimaha ku sii adkaynaysaa ganacsiyada yaryar.
Ma ku jirnaa? Ma ka baxnay? Yurub miyaan nahay? Noo sheega waxa socda.
Magaalo lagu kala qaybsamay aftidii, saddex makaanika oo ka bixista u codeeya ayaa weli doonaya ka bixis.
Waxaan filayaa in hadda arrintu ay tahay jahwareer.
Waa in tallaabo la qaado. Waa sax inay 30 sano Midowda Yurub ka tirsanaayeen oo aanay si sahlan uga noqon karin, laakiin waxay u muuqataa arrintani mid fawdo ah.
Inkastoo qorshaha ka bixista Yurub ee ra'iisul wasaaraha laga niyad jabay, haddana walwal ayay ka qabaan ardayda kollejka City.
Inaan dibadda ka shaqeeyo ayaan doonayaa. Si aan u helo fursadda shaqadaasina dukumiintiyo badan ayay iiga baahan tahay.
Qaarkood waxa ay dareemayaan in ay iska dabawareeg tahay, balse hadda waa inay Westminster ka sugaan xalka.
Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee dhex yaalla labada dhinac ee midowda Yurub iyo UK waa sidii laga yeeli lahaa 3da milyan ee reer Yurub ee ku nool wadanka UK. Dadkaasi waxaa ku jira qaar badan oo Soomaaliya. Haddaba wariyahayaga Yaasmiin Axmed ayaa istuudiyaha igula sugan. Yaasmiin, marka ugu horeysa, dadka Soomaalida ee UK ku dhaqan intee lagu qiyaasaa?
Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska tirada guud waa qiyaastii 100,000, 114,000. Markii loo fiiriyo kuwa haysta dhalashada Midowga Yurub, waxay yihiin 40% qiyaastii. Marka tusaale ahaan 20,000 reer Hollandees.
Oo Holan ka yimid. Marka intay ku nool yihiin, magaalooyinkay ku nool yihiin inta badan?
Badanaa Soomaalida waxay ku nool yihiin magaalooyinka sida London, Leicester, Manchester, Birmingham, Sheffield. Magaalooyinkaasay ku badan yihiin Soomaalida.
Marka dadkaasi marka siduu u saameynaya baad is leedahay sharcigan cusub ee qabyada ah?
Horta waa inaan xaqiijino in heshiiskan uu yahay mid oo hor u dhac ah. Marka baarlamaanka weli ma ansixin heshiiskan. Baarlamaanka markuu ansaxo heshiiskan oo hor u dhaca, wuxuu sheegayaa in dadka oo Midowga Yurub, dhalashada Midowga Yurub haysto, labay u kala baxaan. Marka Kuwa oo in ka badan 5 sano dalka Ingiriiska ku nool iyo kuwo weli shantooda sano u buuxsamin. Kuwa shanta sano, in ka badan 5 sano dalka degnaayay, ayaga waxay dalbanayaan, waa inay dalbadaan degnaasho oo rasmi ah. Kuwa kale oo weli shantooda sano u buuxsanin waxaa waaye in oo dalbadaan degnaasho oo ku meel gaar ah.
Waan gartay. Marka Soomaali fara badan baa qoysaskooda halkan keensan jiray awalna, weli waa lagu adkayn jiray kuwa UK marka la barbardhigo kuwa Yurub. Arrintaa waxaa iska bedelaya?
Markii 2da sano oo xilliga kala guurka u dhammaado, sharciga ku saabsan qoysaska, keenista qoysaska wuu isbedelayaa. Marka awal qoysaska oo Midowga Yurub oo dhalashada Midowga Yurub haysto waa u fududeed inay keenaan qoysaskooda, inay dibadda ka keenaan. Laakiin kuwa oo dhalashada Ingiriiska haysta oo Ingiriiska, dalka Ingiriiska ku koray, aad ay ugu adkeyd inay ayaga keenaan qoysaskooda. Laakiin hadda sharciga heshiiskan oo hor u dhaca wuxuu sheegayaa in sharciga la simi doono.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaasmiin Axmed oo noo falanqaynaysay Soomaalida sida ay u saameyn karto arrintaasi. Mar walba waxaad nagala socon kartaa boggayaga BBC Somali Facebook oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyay. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad weliba u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, waxaad sidoo kale nagala socon kartaa boggayaga kale ee BBC Somali Twitter iyo BBC Somali Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan: 40 bilyan oo dollar ayay lumisay shirkadda Apple kadib markii qiimaha saamigeedu hoos u dhacay, laakiin waxay soo saareen kombyuutar cusub oo awood sare leh. Waxaad ku daawan doontaan qaybta tiknolojiyadda ee toddobaadka ee Click. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Banaanbaxyo waaweyn ayaa laga sameeyey qorshe la doonayo in dib loogu celiyo qaxootiga Rohingya dalka Myanmar. Qaar badan ayaa sheegaya in ay cabsi u qabaan naftooda. Jahwareer ayaa ka taagan heshiiska qabyada ee Brexit, iyada oo aanay muuqan qaab uu kusoo afjarmayo. Iscasilaad dheeraada iyo weliba suurtagalnimo ayaa jirta in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaare Theresa May. Dhowr boqol oo ka mid ah qaybtii ugu horeysay ee geedigii muhaajiriinta ahaa ee kasoo hayaamay bartamaha Amerika ayaa soo gaaray xuduudda waddanka Maraykanka. Qaar badan oo ka mid ah waxay doonayaan in ay dalbadaan magangelyo, laakiin uma diyaarsana kiisas hufan oo nidaamka socdaalka ee Maraykanka uu u garaabi karo. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramaya.
Maraykanku iminka dhowr tallaabo ayuu jiraa. Qaybtii ugu horraysay ee geeddigan muhaajiriinta waxa ay soo gaareen xuduudda Tijuana kadib safar qaatay in ka badan 2500 oo mayl. Hase yeeshee, iyagoo intaa maray, qaar badani waxay halis ugu jiraan in dib loo celiyo. Muhaajiriintu waxay sitaan xog badan oo aan la xaqiijin. In badan oo ka mid ah ma hubaan xuquuqdooda aasaasiga iyo xeerka socdaalka. Mar ay dhowaan soo mareen Mexico City, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa isku dayay inay u sharaxaan hannaanka magangelidoonka dalka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee qoysas badan oo geeddigan la socda sheegayaan inay uga soo tageen dalalkooda ku yaalla bartamaha Ameerika waa saboolnimo iyo rabshado burcad. Arrimahaasi oo keliya uma badna inay xaq u siinaysa inay magangelyo ka helaan dalka Maraykanka. Sidaa awgeed, qaar badan ayaa hadda kala dooranaya inay ku dhiiradaan inay horay u sii galaan dalka Maraykanka iyo inay gebi ahaanba hakadaan oo ay Meksika iska degaan. Samuel iyo Anna Rebecca waxay lahaayeen foorno ku taalla El Salvador. Waa ay ka soo carareen kadib markii burcad lacagdoona ay bilaabeen inay soo weeraraan. Waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin magangelyada Maraykanka iyagoo xiganaya xeerka baqdinta nafta. Inkastoo Samuel horey mar looga soo tarxiilay, wuxuu walaac ka qabaa waxa uu ka yeeli doono.
Ma garanayo waxa aan la kulmayo markaan isdhiibo. Waxaan doonayaa inaan arrimahaas kala tashto qareenkayga.
Qareennada ku xeel dheer hannaanka socdaalka Maraykanka waxa ay shaki ka qabaan in muhaajiriin badan aanay hayn xog sugan, taasoo kalifi doonta in si fudud dib loogu soo celiyo.
Waxaan isku dayaynaa inaan siino macluumad guud. Talooyin sharci ma siino, si gaar ahna uma fiirino kiisaskooda. Waxaan filayaa inay muhiim tahay in dadka fahmaan waddooyinka furan.
Waxay dareemayaan iyagoo hoygoodii jooga. Toddobaadyo dhowr ah oo ay ku jireen geedigan, waxa ay helayeen muufa dhaqameedka Honduras oo lagu daray digir iyo farmaajo.
Maryan oo karinaysa waa tahriiba Honduras ka soo jeeda. Waxa ay sharci deganaanshaha ka heshay Mexico 30 sano ka hor, waxaanay ku boorinaysaa dadka in ay sideeda oo kale yeelaan. Anigu ma aaminsani riyada Maraykanka, ayay tidhi. Halkan Mexico taajir noqon maysid, laakiin haddii aad si fiican u shaqaysato, aniga oo kale, nolol fiican ayaad halkan ka abaabuli kartaa. Si kastaba ha ahaatee, riyada nolosha Maraykanka ayaa hayaankan ku sii wadda dhanka waqooyi. In yar oo ka mid ah ayaa magangelya Maraykanka ka heli doonta. Hase yeeshee, maadaama aanay waxba dhowranayn, intooda badan waxa ay doonayaan inay dhabta soo taabtaan, iyagoo rajaynaya in safarkoodii dheeraa uu mar uun midho dhalo.
Bal markana dhinaca iyo xayawaanka aynu eegne. Dameeruhu waxay ka mid yihiin xayawaanka la manaafacadsado ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan. Laakiin waxaa jirta in qaar ka mida dadka dameeraha leh ay garaacaan iyaga oo aan daryeel wanaagsan siinin, laakiin ay intaa uga sii daran tahay marka ay howlgab ka noqdaan ama ay xanuunsadaan in la iskaba tuuro. Laakiin magaalada Hargeysa waxaa jira koox isu xilqaantay sidii loo daryeeli lahaa. Waryahayaga Sidiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Kii lahaa ayaa garaacaya. Maalin kasta saacado badan ayaa sidan oo kale uu u karbaashaa, cidina kama qabato. Dameeradan dhaawacyo badan ayaa ku yaalla. Waxay shaqeeyaan in ka badan 8 saacadood maalintii, waxaana ay nastaan xilliyada cadeeddu sii dhacayso oo goobahan oo kale ay wax ku cunaan kuna nastaan. Marka ay gaboobaan ama ay dhaawacyo soo gaadhaan aanay ku shaqayn karin, cidda lihi way iska tuurtaa, siiba waxay u tuurtaa meel ka baxsan magaalada, taasi oo dameero badan ay ku cunaan bahalladu ama waraabayaashu. Ninkan dameerkiisu wuu awood gabay. Markii uu arkay in aanu shaqo dambe awoodayn ayuu magaalada ka saaray oo uu codle kaga yimi.
Muddo badan ayaan ku shaqaynayay. Kol haddaanu ku anfaxayn, wixii uu wax gaboobay noqdo, wax la qalanayana aanu ahayn, waa la sii daynaya. Marka waktigiisu gaadho, hadduu meelaha waraaba ka helo, dee wuu cuni karaa.
Way wada dhaawacan yihiin, haddana way raran yihiin. Kooxdan oo ka socota urur caafimaad oo daryeela xayawaanka dadka la nool ayaa ka naxay oo nabarrada u dhayaya.
Dushaa nabar ay ka daloolinayaan, dabadeedna nabarkii buu damqayaa si uu markaa hore uga cararo. Waxaa kaloo dhaawacyada keena dameeraha oo iscuna. Inta badan magaalooyinka waxaa lagu wataa waa dameer lab. Dameerka lab wuxuu u baahan yahay dameer dhadig. Markaa waxay aaminsan yihiin nimankan dameeraha ku shaqaysta, haddii uu mating sameeyo ama uu saarasho sameeyo, inuu xumaanayo, weak noqonayo oo uu daciifayo. Taas waxay keentay marka muddo dheer xadhig lagu hayo ee ay dilaan ayaa wuxuu sameeyaa inuu dad iyo xoolaba cuno.
Dhakhaatiirtani way dadaaleen, laakiin dhibaatada ay mayeedhaankani qabaan ma aha mid urur caafimaad oo isxilqaamay uu ku fillaan karo. Dameerlayaashuna waxay ii sheegeen in maadaama ay awlaad ugu shaqeeyaan aanay kuwa dhaawacma nasin karin, xukuumad la daryeeshana aanay arag. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Markana wararka ciyaaraha caawa haddaynu eegno, ciyaaraha horyaalka qaramada Yurub ayaa caawa socda. Waxaa dhacaya ciyaaraha ugu waaweyn haddaan idiin sheego midda ay isaga hor imanayaan kooxaha dalalka Wales iyo Denmark. Gareth Bale ayaa la filayaa inuu caawa u dheelo Wales kadib markii uu dhaawac uu ku maqnaa uu kasoo kabtay. Sidoo kale caawa waxaa is arki doona kooxaha dalalka Netherland iyo Faransiiska. Ciyaarihii saaxiibtinimo ahaa ee shalay dhex maray wadamada Jarmalka iyo Ruushka, Jarmalka ayaa 3-0 ku badiyey. Dhanka kalena Ingiriiska ayaa ciyaar saaxiibtinimoa 3-0 uga adkaaday Maraykanka. Ingiriiska ayaa ciyaarta ku maamuusayay Wayne Rooney oo markii ugu dambeysay u ciyaaray xulka qarankiisa. Oday reer Taiwan ah ayaa si cajiiba tuuladiisa uga badbaadiyey in ay dunto kadib markii uu guryaha tuulada oo idil uu ku riinjeeyey sawirada xayawaanaadka bisadaha iyo eyda. Ninkaasi oo la yidhahdo Hung waxa uu badbaadiyey gurigiisa, waxa uu tuuladiisana u bedelay goob si weyn loogu soo dalxiis tago. Hadda sanad walba waxaa soo booqda dad ka badan 1 milyan oo qalaf qof, sida uu ku waramayo Qaalib Xasan Baaruud.
Aniga ma dareemayo da'da aan ahay. Sawirrada farshaxanka waan wadi doonaa xitaa marka aan 100 gaaro.
96 jir farshaxana ayaa rinjiyey tuuladan. Waa oday loo yaqaan Awowa Qaanso. Waxa uu toosaa 3da subaxnimo si uu wax u rinjiyo, inkastoo uusan weligiiba baran farsamada sawirrada.
3 sano jir ayaan ahaa markii aabbahay i baray sida wax loo sawiro.
Haddii aanan tuuladan sawirro ku sharrixin, way burburi lahayd. 1200 oo qoys ayaa halkan deggan. Waxaan sii wadayaa sawirrada aan ku badbaadinayo guryaha qaar. Waxaan rinji mariyey ilaa 11 guri. Aniga oo carruura ayaan bartay sida loo sawiro xayawaanka, kalluunka, bisadaha iyo doofaarrada.
7 sano ka hor waxa uu bilaabay inuu sawirra ku rinjiyo tuulada uu ku nool yahay, kadib markii ay xukuumaddu ku hanjabtay in la dumin doono.
Ma aanan ogayn in dadku sidaan u jeclaan doonaan. Hadda dadkoo idil ayaa jecel.
Huang waxa uu halkan ku noolaa 37 sannadood. Dowladda ayaa hadda oggolaatay in tuulada la dhowro, maadaama ay noqotay meesha ugu dalxiiska badan magaalada Tuujang.
Ma aanan ogayn in dadku sidaan u jeclaan doonaan. Hadda dadkoo idil ayaa jecel.
Bal markana waa qaybtii tiknolojiyadda ee Click. Toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan shirkadda Apple oo hoos u dhac weyn uu ku yimid saamigeeda ama qiimaha saamigeeda, laakiin waxay soo saartay kombiyuutarkii ugu awooda badnaa adduunka oo la yidhaahdo super computer. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaa inoo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Shirkadda telefoonada ee Apple ayaa saamigeedu hoos u dhacay, 5% ayaanu degay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa in dalabkii telefoonada iPhone ay yaraadeen. Waxaa meesha ka baxay qiimihii saamiga suuqa ee shirkadda in ka badan 40 bilyan oo dollar. Waa saamigii qiimaha suuqa. Shirkadda kombiyuutarada ee Shiinaha ee la yidhaahda Sunway TaihuLight ayaa laga tuuray booskii koowaad ee ay kaga jirta liiska kombiyuutarada caalamka ugu waaweyn. Kaalinta koowaad waxaa iminka galay Summit oo ay samaysay shirkadda IBM. Waxay kombiyuutaradani awood u leeyihiin inay qiyaas sameeyaan 200,000 oo trilyan ilbiriqsigiiba. Saynis yahanada dalka Ingiriiskuna waxa ay ku guulaysteen inay sameeyaan shay baa lagu darso cayaarta daayeerka gorilaha ah si loo ogaado qaabka ay daayeeradu u xaliyaan dhibaatooyinka adadag. Waa inay daayeeradu xaliyaan tijaabo iyaga oo meel ku xaraysan. Waxaa goobtaasina ku rakiban kamarada iyo qalabka dareenka lagu ogaado iyo mikrofono. Tani waxa ay saynis yahanada siinaysaa fursadda ay ku qiyaasi karaan dhaqdhaqaaqa daayeerada iyo dareenkooda iyo sida ay u xaliyaan caqabadaha sir la hor dhigay. Ugu dambayntiina, marka aad istidhaahda adduunka wax u dhiman oo lala yaabaa ma jiraan, bal eeg, waa maalintii ugu farxadda badnayd Akihiko Kondo una dhashay dalka Jabaan marka uu masarka ka qaado caruusadiisa cusub ee uu dhunkanayo. Laakiin xaaskiisa Hatsuun oo ah jilaa Jabaaniis ah waxay matalaysaa caruusad caag ka samaysan inta ay xafladdu socoto. Caruusadaasi ayaanu raalli ku yahay. Waxa uu sheegay in qof kasta farxaddu meel ugu jirto.
Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii gunaanadka ee barnaamijka caawa. Haddii dhowaan aad ka cabatay maqaayad cuntada la soo daahda, waa inaad booqato Guatemala. Sidaad u jeedidba, boqolaal shaqaalaha cuntada ah ayaa ku tartamayay jidadka magaalada Antigua iyaga oo saxamada wada oo markaasi weliba si dheelitiran ula ordaya. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay tartankaasi oo daawanayay. Kolley ninkii cuntada inta badan daahsada waxaan filayaa inuu meelahaasi qaban doono. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta, haddii Eebbaha awoodda lihi ogolaado, dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa habeen wanaagsan.